Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, inaad fiicantihiin baan rajeynaya dhammaantiin. Dabcan shalayto targetkii aan qoranay maanta ayuu tegey. Waxaa arkaysaan xoogaa suuqu inuu yara ku raftay meelahan maahane, laakiin inuu targetka yimaado waqti bay ku qaadatay. Marka aan yara eegno, waxaan eegeynaa trade areadii aan qaadanay shalayto. Okay, February, okay. Shalayto waxaan idiin sheegay targetka inuu halkan yahay. Marka news baa soo baxayay, CPI newskaas gidaarkan baa laga celiyey. Gidaarkan waxaa looga celiyey waxaa weeye, waa anaga idiin sheegay meesha keliya trade lagu celin karo inuu gidaarkan yahay. 70 pip buuna siiyey, gidaarkan buu naga celiyey. Marka I hope sida qorshaheenu ahaa 70 pip markastaan qaadano, 70 weliba badan tahay, 50 qaadano. Muxuu ahaa qorshaheenu? Yaa sheegi karaya? Muxuu ahaa qorshaheenu? Yaa sheegi karaya? Stop loss to entry, ama inaad trade totally baad close garaysid, iska xirtid, ama inaad half qaadatid, ama inaad waxa loo yaqaano. Taasna waxay ku dhacday in a matter of seconds, risk free inaad noqotid. Exactly in a matter of seconds bay ku dhacday. Wax aad u yar bay ahayd. Marka qof walba waxay ahayd inuu responsibilitygaas isaga qaato oo uu tradeka markaas 70-ka pip uu kala baxo. Waa nin sheegay gidaarkaas inuu mar walba uu yahay meesha laga celin karayo. Kadib CPI inay kor aaday, marka kor aaday haddana dib loo soo celiyey oo halkan gidaarkan timid. Marka wax dambe oo trade maynaan qaadanin, sababta waxaa weeye tradeyada aynu qaadanayno waxa weeye waxa basic of waxa weeye of concepts. Marka gidaarkan rejectionka uu kala kulmay, saa arkaysaanba, oo gidaarkan CPI rejectionka kala kulmay, waa uu noqday inuu halkaa tago. Kadib wuxuu sameeyey inuu haddana mar labaad soo daatay, isla same area uu kusoo noqday. Haddana waxaa arkaysaan mar kale inuu halkan ku noqday. Marka waxaa rajeynayey maantoo kale inuu meelahan oo kale tago ama meelahan oo kale tago, si aan fursaddan mar kale usoo qaadano ilaa iyo halkan aynu qaadano. Laakiin waxaa arkaysaan inuuba isla saaka xili hore Asian iyo London inuu si dhaqsa ah uu halkan ku yimid. Marka qofkii marka xisadda xilligaas soo jeeday ama xilligaa trade gareynayay, trade areahana wuu anfacayaa, fursaddanna I hope inuu ka faa'iidaystay. Laakiin aniga qorsheygu wuxuu ahaa waan uga seexday inuu halkan yimaado ama halkan kusoo noqdo, si aan waxa loo yaqaano galabta New York session aan halkan u qaadano. Laakiin you don't know marketka wuxuu sameynayo, loomana tilmaami karayo suuq wuxuu sameynayo. Isaga ayaa suuqu sameynaya waxa uu markaa doonayo. Soo warka ma cadda? Okay. Ustaad, newska galabta jira saameyn malaha miya? Aan eegno newska. Waxaan waqti yar baa ka dhiman baan maranaya, waqti yar baa ka dhiman.
Hagaag. Newska galabta jira dabcan waa 3:30, 6 daqiiqa kaa dhiman. Kan waa positive, kan waa negative, kanna waa positive. Marka news ka hor dhici mayno, waa sugaynaa newska, ka hor dhici mayno. Markuu soo baxo un baan arki doonaa fursadda marka aan qaadan karayno hadduu Ilaahay idmo. I hope markaa inuu negative fiicanna kusoo baxo. Horta waxaan arkaynaa in gidaarkan la yimid. Gidaarkan in badan baan ka sheekeynayay. I hope inaad trade ideahan aad ka faa'iidaysteen saakay. London, Asian, in badan baan ka sheekeynayay gidaarkan. Waa la yimid. Marka maxaa hadda dhici karaya? Hadda waxaa dhici karaya in dib loo noqdo oo marka labaad halkan lagu noqdo si momentum ama awood loo helo. Momentumka ama awoodda la helayana lagu jabiyo gidaarkan, lagu jabiyo inee gidaarkan, markaa momentumka lagu jabiyo. Warkaasi maxadii? Haddii marka momentum la helayo, in awoodda gidaarka lagu jabinayo, in toos waxa loo yaqaano oo momentumkaas ay u helaa suuqu suu break out ugu sameeyo gidaarka dambe ee supportiga. Wixii intaa ka dambeeya way adag tahay in uu hal mar ka dhex baxo. Way dhici kartaa, laakiin way adag tahay inuu ka dhex baxo. Marka annaga waxaan sugaynaa newska saameynta uu yeelan karayo, waa sugaynaa kow. Labo, confirmation kale oo buy aan ku qaadanana iyadana waan sugaynaa. Labadaasba waan sugaynaa. Hagaag. Marka labadaas ba anaga waa sugaynaa inaan weeklygaan tagno, bal aan aragno weeklyga. Weeklyga waxaan arkaynaa sidii shalta baan idiin sheegay, marba haddii lowgan lasoo jebiyey inuu halkan tegayo, confirmation saxa bay ahayd. Marka hadda weeklyga si uu mid awood leh u noqdo, inuu at least uu yarar dib u noqdo, kadibna supportigana hoose ama gidaarkan hoose lasoo jebiyo. Waxyaalaha sidoo kale aan aad iyo aad ugu cuskanayay in mar walba uu tradekan halkan imaanayo, oo aniga idiin sheegay inay gidaarka meeshan ahayd. Meeshan wax gidaara ma jiraan. Halkan unbuu gidaaro badan ku samaystay oo ku raraftay maahane, halkan wax gidaara ma jiraan. Waa sababta waxa loo yaqaano hal mar uu usoo dusay oo breakout saxa hal mar wax loo yaqaano u shoot gareeyey. Marka shootingkaas uu sameeyey, waxaan rabnay inay CPI noqoto, laakiin CPI ma noqonin. And you don't know the market, you don't know. Okay, marka hadda waxaan sugaynaa un suuqa ayaan sugaynaa. Marka targetkeena wuxuu noqon doonaa ilaa iyo halkan. Waa haddii numberska negative soo baxaan, rangiga yarka aana break out saxa lagu sameeyo. Marka ilaa iyo intaa waan qaadanayna. Laakiin haddii newsku positive xoogan kusoo baxo, oo way dhici kartaa, oo uu jabiyo halkan sidaa uu yahay uu ku jabiyo, marka waxay noqonaysaa inaan another trade area kale aan samaysano si aan u qaadano, si aan markaa u qaadano. Marka haddii aan qaadanayna, waa inuu gidaarkan jabo oo breakout saxa oo 4 hour ah aan ku aragno, kadib baan sii qaadan karaynaa. Marka labada dhinacba we are going to see it. Newskan hadda soo baxaya baa inoo caddaynaya labadaba.
Okay. Nasriina, news hore maba jirinba, intan baa ugu horeysa wax newsa. Okay. Anna bariskan aragna haddaba. Hagaag. Numberskan positive fiican bay kusoo baxeen, positive fiican bay kusoo baxeen, laakiin meesha uu hadda joogo wax trade kama qaadan karayno. At least pullback ha sameeyo fiican, ama meelahan oo kale ha ku noqdo, ama gidaarkan ha jabiyo. Labada mid bay noqonaysaa: ama gidaarka ha jabiyo ama meeshan oo kale wax ku noqdo, laakiin meeshan haddaan ku jiro wax trade kama qaadan karayno. Warkuunu sidaa u caddaado. Hagaag. Hadda haddaba sell gareeya, sell dheh 34.15, sell dheh 34.15. Exactly. Marka stop losskeenana wuxuu noqonayaa, stop losskeenana wuxuu noqonayaa mid badan oo badan ma noqonayo, isla banaankan shishan buu noqonayaa. 38.78. Okay, hadda 12 pip buu sii socdaa. Marka sidee ku qaadan karaysaan faa'iidadiina? Hadba markaa intii idinku filan waad qaadan karaysaan. Hadba intii idinku filan waad qaadan karaysaan. Hadba intii idinku filan waad qaadan karaysaan. Okay. Usta hadda ma geli karaa? May, ha gelin, ha gelin. Markii aan galku yiri haddaada qaadanin, 20 pip buu marayaa. Marka 20 pipkaas risk free ka noqo, keenso stop loss to entry, keenso 34.15 buu entrygeena ahaa, keenso stop loss halkaa. Marka haas ka sii socda. Marka waxaan saa u sameynana waxa weeye, meeshan baa yaro gidaar ah.
Gidaarada inta badan waa very difficult inuu break out hal mar uu jebiyo ilaa uu noqdo maahane. Marka intuu noqon lahaa fursad kale oo sell ah oo qolka inoo soo dhigo oo weyn waan heli doonaa, laakiin hadda kan 20-ka pip qaado ama risk freegaas ka noqo, adigay markaa ku jirtaa. Laakiin gidaarka mar walba inuu jabo waa wax ay ku yara adag tahay. Okay, maaragtaan inuu gidaarkan jabo baa very difficulty ah, yani wuu kusoo noqonayaa. Marka haddaad 25 pip oo hadda gaaray, haddaad ku xiran kartaan waa ku xiran kartaan. Haddii aad risk freega u daynaysaan oo uu idiin daadan doonana waa okay, laakiin meeshan waa gidaar. Fursaddan mar walba waxaa imaan karaysa inuu mar labaad uu yaro dib u noqdo, maxaa yeelay mar walba rejection uu dhaco ama support ama resistance level uu gidaarka joogo, waa very difficult in breakout saxda lagu sameeyo ilaa uu momentum ama gaining momentum uu hela maahane. Newskan suuqa ka soo baxayna ma ahan kuwa awoodoodu ay sida u riixi karayso, maadaama CPI oo ka awood badanba shalayto ay gidaarkan yarka ah riixi kari weyday. Marka CPI maadaama gidaarkan yarka riixi kari weyday, yaa riixi karaya? Marka cid riixi karaysaa ma jirto. Gidaarkan bay CPI riixi kari weyday. Marka newskan ma riixi karaya gidaarkan? There's a low possibility and possibility yar weeyaan. Marka there's a higher chance inuu mar labaad uu halkan ku noqon doono, saan qaba anigu. Marka fursaddeena hadda aan qaadanay, ama faa'iidada jaro ama risk freega ka noqo, wax minus iyo wax dhibaata ay isku keenin adigu inaa wax ka faa'iida ama inuu risk free kaaga saara maahan. Marka haddii chance kale aan ka helno oo buy ah, weliba buy baan u badinayaa inuu gidaarka mar labaad ku noqon doono, maadaama 32-ga ay adag tahay inuu dhaafo, inuu waxaa weye gaining momentum uu helo wey. Markaasuu gaining momentum u helo, waa inaan sugno fursaddeena. Fursaddeenana waa inoo imaanaysaa dabcan. New York session waa bilow. Marka ay noo timaado, qolkeena activeka ah ayaa inoo soo dhigi doonaa. NFP nooga faa'iiday insha Allah, walaal waa nooga faa'iidin doonaa Ilaahay idmo. Marka inuu saad u fahanteen baan rajeynayaa. Marka momentumkan ama volumekan waa London, Asian bilowgeeda, New York oo ku bilaabatay. Marka there is low possibility inay New York saa kusii socoto ilaa ay Brito ama London session oo kale loo helo. Marka Brito haddaa halkan ku aragtaan 30 40 49, 1849 haddaa ka aragtaan, waa sell garayn karaysaan. London session haddaa halkan ku aragtaan ama Asianba, sellkaas qaata, haba isugidinba. Haddii marka ay sidaa noqoto weeye oo intaas buyga ah maanta uu inooga faa'iideeyo, aan inooga faa'iideeyo, confirmation sax aan ka helno. Marka insha Allahu tacaala sidaas bay inoo ahaan doontaa. I think inay very clear tahay and very precise. Signalkaana waan qaadanaynaa, anaa idin huba qolka insha Allah ilaashada qolka ayaa noo soo dhigi doonaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.